Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay kormeer ku tageen cusbitaalka magaalada Bacaadweyn oo dayactir lagu sameeyey, sida warkan ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Cabdulaahi Yare.
Dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa booqasho iyo kormeer ku tegey isbitaalka guud ee deegaanka Bacaadweyn oo dhowaan dayactir xoogan lagu sameeyay, islamarkaasina dib loo bilaabay shaqadiisa. Dhakhaatiirta ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka, iyadoo hogaaminayay guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Fuad Yaasiin. Kormeerka kadib ayay warbaahinta la hadleen, waxaana ugu horeyn faahfaahinaya guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn kormeerka dhakhaatiirta, mudane Fuad Yaasiin.
Maanta waxay noo tahay sharaf bay noo tahay haddaanu nahay reer Bacaadweyn. Waxaa nala jooga guddiga caafimaadka dhammaantii oo dhan, heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmada Bacaadweyn, gaar ahaana kusoo dhawaada isbitaal Bacaadweyn, isbitaalkaasoo ku socday ayaantan dayactir dhinacyo badan ah. Dayactirkaasoo hadda waan u malaynaya inuu dhammaaday intiisii badnayd. Waxaan u malaynayaa maanta wuxuu u baahan yahay sidii isbitaalka loo taabagelin lahaa ama loo kicin lahaa. Kolley reer Bacaadweyn ahaan annaga waa naga soo wareegay markan. Shaqadiyadu waxay ahayd inaanu dayactir samayno, in wixii ka dhiman aanu aqbalino. Waxaad moodaa maanta in dadkii ugu baahnaa inay yihiin dhakhaatiirta gobolka oo maanta inala joogta. Weelkan baanu leenahay kusoo dhawaada, wixii kale ka dhiman annagu waa ku darsan doonaa, laakiin maanta wuxuu u baahan yahay waxbarashadiina caafimaad aada soo barateen in badan inaanu ka faa'iidaysanaan u baahannahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a dhakhaatiirta ka qayb galay kulankan.
Bacaadweyn deegaankeedu inuu aada u ballaaran yahay, in dad fara badan iyo tuulooyin fara badan ay ku xariiraan oo kala fog. Taasina waxay keenaysaa in ay tuulooyinkaasi toos ugu gudbi jireen Gaalkacyo. Marka filter buu noqonayaa isbitaalkan, meel lagu xakameeyo dadka faraha badan oo mataqaanaa waktigu ka dhumi jiray inay gaaraan magaalada Gaalkacyo, hal saac iyo ka siyaado u socon jiray iyo ka badanba, in mataqaanaa wixii deg deg u baahan inuu mataqaanaa maareeyo. Tan kaleeto waxaa la rabaa bulshada Bacaadweyn in ay dhammaanteed u istaagto, la safatana mataqaanaa isbitaalka oo gacan weyn ay ka geysato. Waxaa kaleeto loo baahan yahay wasaaradda caafimaadku in iyaduna Puntland inay iyaduna mataqaanaa gacan weyn ka geysato oo ay isbitaalkan wixii u baahan yahay oo dhan ay gacan ka siiso.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaynu adeegii isbitaalkii muxuu ahaa Bacaadweyn oo muddo aan shaqayn inaynu maanta ku dhawaaqayno inaynu ka howlgallo. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlayaa magaca ururka takhaatiirta ee Puntland, garabkooda muxuu ahaa Zone 2, waa Mudug iyo Cayne, iyo anoo ku hadlaya magaca anoo ah agaasima isbitaalka guud ee gobolka referralka ah, waxbarashada ah. Waxaa naga go-an oo aan maanta halka ka sheegayna, haddii aa la yidhaahdo, isbitaalkani hadda dib saa usoo kaco gacan weyn baan ka geysanay iyo talooyin badan. Waa wax annagoo aan gacanta ku hayna weeye isbeddelka dhacaya hadda.
Isbitaalada carekoodu aad buu maaragta u yaryahay. Waxaa la rabaa marka communitygu inay ogaadaan isbitaalku inuusan iyaga sugayo, cid kaleta sugaynin, iyo hay-ad ka sugin, iyo dowlad ka sugin. Waxaa la rabaa isbitaalkan in bulshada iskalihii wax ka qabato, ama gobolka Mudug ha noqoto ama degmada ha noqoto. Waa in isbitaalkan uu noqdaa isbitaal lagu soo hirto. Teeda kaleeto, xanuunada yaryar oo dhan wuu xakameynayaa. Wixii Gaalkacyo loogu soo gudbaa waa inay noqotaa xaalad weyn oo emergency ah, waa inay noqotaa wixii Gaalkacyo loo soo aadaa.
Sidoo kale waxgaradka magaalada Bacaadweyn ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Isbitaalkan amuureysanaa la yidhi, amuureysan. Madaxweynaha Puntland waa yimi, wasiirka caafimaadku waa yimi, kan arrimaha guduhu waa yimi, guddoomiyaasha Gaalkacyo oo dhan waa yimaade, takhaatiirtu kulli waa timi. Cagahay wax ka daya nin waliba sida uu yahay markuu arkay nin waliba baa nin waliba cagaha wax ka diiday.
Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Fuaad Yaasiin, ayaa dadaal dheer u galay siduu dib u kicin lahaa isbitaalka deegaanka Bacaadweyn oo muddo aan shaqin.
Waxaana uu ku daray qeybo isbitaalku aan jirin, sida labada qol ee meydka iyo weliba sidoo kale haanta ceelka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.